Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Soo dhowaada barnaamijkala sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta waa gar naqsan rabnaa, aniyo Xasan inaan gar naqsannaan rabaa, igana gaarsiisaan, inaad iga gaarsiisaan ayaan idinka rabaa. Mudane madaxweyne, haddaad mooday in lagu caayayo, lagu caymaa, aruntaa laguu sheegaa, xaqiiqada lagaala hadlaa. Ee annaga iyo adiga yaana kala guraya? Annaga iyo adiga yaana kala guraya? Annagu inaan hadalno oon runta sheegna joojin mayno intaad kursiga ku fadhido. Adna ma garatid inaad is waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Arnin dhagoolaa gartay inuu gardaran yahay oo la weydiiyey oo yidhi inaan gardaranahay waxaan ku ogaanayaa dadkoo dhan afarta igu fiiqfiiqaya. Madaxweyne, xataa marxuumiintii dhulka hoostiisa ku jirtay, meydadkii islaamka ee dhulka hoostiisa ku jiray, ee haddaad lafta qofka dhintay aad jebiso ay la xaquuqda tahay laf qof nool oo jebisay, ayaa xitaa farta kugu soo daagaya oo kaa dacwoonaya. Madaxweyne, lagu caayi maayo, runtaa laguu sheegayaa. Madaxweyne, been la sheegi maayo, runtaa laguu sheegayaa. Madaxweyne, waxa lagaaga hadlaya waa dhab, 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 dhab ee u fiirsan dhab. Xaqiiqadu waxay tahay, madaxweyne, waxaa tahay beenaale. Waxaa tahay ninkii noo sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ilma kaxeeyey oo fogaystay oo iibsaday oo u baaba'shay ay dhammaadeen. Madaxweyne, aaqirkiina adaa inta kortagaad soo kaxaysaad eriboorka Muqdisho ku fasaxday oo aad tiri nin walowba gurigiinna aad fasaxaa tahee, yooman ahaadaana lama hayo. Madaxweyne, shalay markaad lahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naag ou furay ou ka ilmo dhalooyaa, madaxweyne, adaa caytamayey, adaa been sheegayey, adaa habaaramayey, adaa intii Ilaahay nacay oo dhan samaynayey, gaalana u sujuudayey. Madaxweyne, anigu beenaale ma ihi. Madaxweyne, shahaado suur ma ihi. Madaxweyne, runta kama aamuso. Kuwa aad tiri lacagay ku raadaayaan, lacag ay ku raadaayaan, hadalka ay baraha bulshada ka hadlaayaan anaa kow ka ah, kow anaa ka ah, oo aniga adiga kugu dheggan kuwaad ka hadlaysay baan ka mid ahay. Laakiin runtaa kuu sheegayaa, 2 sano iyo bar aan adiga ku dhaleecaynayey oo aan ku mucaaradayey, hal ran ma samayn, hal ran. Adiguna malaayiin dollar baad samaysay. Diyaaraddaad raacdaba waxaad u raacdaa aad lacag dhunsatid, safarkaad gashaba waxaad u gashaa aad lacag dhunsatid, magaaladaad tagtaba waxaad u tagtaa aad lacag samaysid. Madaxweyne, inaad adigu madaxweyne ilaa xildhibaan ilaa agaasime inaad noqoto sow shahaada suurnimo maaha. Madaxweyne, wax walboo dadka ka dhaqaaqa inaad adigu xukunto sow xaqiiqa maaha. Madaxweyne, inaan cid kala talin sow xaqiiqa maaha. Madaxweyne, inaad keligii taliyo tahay sow xaqiiqa maaha, oon cidina kula talin, cidina wax kaa ogeyn, geed walba iyo gabar walbana adigu aad hoos fadhido. Warbal barnaamijka sheergareeya, reer nabad iyo nolow kor u qaada. Markaad leedahay waan u ducaynayaa, dacaraan u ducaynayaa, madaxweyne, ha ii ducaynin ee adaan kuu ducaynayaaye sacbada hoorso, saa dheh, aamiin dheh, aamiin. Madaxweyne, dalkiiyo dadka Allaha kaa soo gaaro, Allaha kaa soo gaaro. Madaxweyne, qabuuraha aad qoday Ilaahay adduunka ha kugula xisaabtamo, aakhiro warkeeda daaye. Madaxweyne, dhibaatada aad ummadda Soomaaliyeed ku hayso Ilaahay ha kaa qabto oo si degdega ha kaaga qabto. Madaxweyne, Hooyada baahan ee miskiinta ee meydka dhabarka ku sidata xaqeedii adduunka ha kaaga soo saaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxweyne, daalin baa tahay, daalinimadaada Ilaahay adduunka ha kaaga jaro. Madaxweyne, sidii Fircoon Ilaahay meydkaaga dunida baaqi ha ku yeelo. Meydkaaga Ilaahay dunida baaqi ha ku yeelo, baaqi ha ku ahaado. Madaxweyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ubad iyo oori intaba in Ilaahay ku geed marsiiyo oo aad adduunka ku weydo, aakhirana ay kaa habaabaan. Aniga ducadaydu way kacaysaa, habaarkayguna waa kacayaa, laakiin adigu munaafiq baa tahay. Duco iyo habaar midnana nuguma lihid. Ha noo ducaynin, duco kaama rabno. War waxa aan kaa rabno waxa waaye inaad kursiga ka kacdo oo aad ummadda Soomaaliyeed aad ka hor wareegto foolxumadaada. Wejigaaga eeya ha degaane, eeya midmadow wejigaaga ha degaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala, musiibaa tahaye in Ilaahay musiibo kuu soo dejiyo, cirkaaga soo fog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa. Hadda war aamiin soo qora, war aamiinta u soo qora. Annagaad meeg noo soo qabsanaysaa, tuug yahow khafiiska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay, ee beenaalaha ee kadaabka, Madaxweyne Cumar Beenaale. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada. Ma waydaan ahayn 15 qof aad ugu daawanaysaa? 15kiinuba share gareeya, iska share gareeya barnaamijka, like saara, kor nooga qaada. War baalka kor u qaada. Mike buu noo soo qabsaday, qaniiska qaniisku dhalay Mike buu noo soo qabsanaya. War ma annagaad Mike noo soo qabsan kartaa, ad indhahaadna xidhi kartaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1 milyan oo jeer buu kaa fiican yahay. Beentaadii oo dhan waa ka daba tegey, xumaantaadii oo dhan waa ka daba tegey, wax walbood ku eedaynaysay oo aad been sheegaysay bannaanka ku keenay. Maantay ku hor yaallaan. Shacabka Soomaaliyeed ha moodin doqomo, waa sabar badan yihiin. 30 sanay sabraayeen. Waxaase maanta ugu daran sabarka ay kuu sabraayaan iyagoo meyd uu dhabarka u saaran yahay. Qof Muqdisho ku nool oo aan meyd sidan miyaa jira? Ma jiro. Dadka Muqdisho ku nool qof walba meyd buu dhabarka ku sitaa. Markaasaad inta masaajid soo fadhiisato aad leedahay waa u duceeyaa. Markaasaad rabtaa inaad intana soo hor fadhiisato ood noo sheegto waan idiin ducaynayaa. Saad leedahay kuwa beenta sheegaya, kuwa beenta lacagta ku samayhaya. War Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah 2 sano iyo bar ayaan mucaarad kugu ahaa. Hal maraan qadeeyaa, hal mar qurbaanna ku noolahay. Yaa kalifay? Adaa kalifay. Maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka hayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddou soo noqon lahaa Soomaaliya iyo waalidkay baan u soo socday, dalkaygaan u soo socday. Adigaa ibaajiyo qurbaha igu haya. Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, Ilaahay risaaqadda ha kugu gaabiyo, Ilaahay meydka aad soo qufayso irsaaqadaad cunto Rabbi ha kaaga dhigo. Waa karaahe, Ilaahay waa karaa. War share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara. Ninkaan meeg buu noo soo qabsaday, eygaan eygu dhalay meeg buu noo soo qabsaday. Barnaamijka share gareeya, kor u qaada. War barnaamijkaani dhaafsiiya oo kor u qaado, kor geeya, waa gey kartaane. Share gareeya, aad u share gareeya, like saara, like saara. Maxaa idin haya? Maxaa gacmaha idinka haya? Waxa uu ku hadlaya waxaan xayawaanka waad maqlaysaane. Xayawaan xayawaan dhalay oo qabuuraha qoda. War waraabaha ku dhaama, waraabaha dhidarkaa ku dhaama, dhidarka dhidarkaa ku dhaama. Ilaah iimaanka kaa qaadi, Ilaahay risaaqadda kugu gaabiye. Kuwa beenta sheegaya baraha bulshada, waxaan kuu sheegaa, dowladda Soomaaliyana waa ku jirtaa, annaguna waa ku jirnaa. Haddaan ku tusinaa, isku awoodaan nahay. Wallahi inaanan been kuu sheegin, aniga iyo wasiirka gaashaandhigu isku awoodaan nahay. Hadduu baraha bulshada ka hadlo waa ka hadlaa. Haddaan ku maqashiyaha. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado. Dhegeysta, kora loo qaado, share gareeya, like-ta saara. Maxaa gacmaha idinka haya oo like-ta idiin diidan oo share-ta idiin diidan? Share gareeya barnaamijka, kor u qaada, kora loo qaado.
Qurqurux iyo loogu talagalay.
Waan sii waday.
Ma kaftame, TikTok iyo wasaaradda gaashaandhigga ma kala deynaysaa, maadaama aad tiri wasaaraddu waa meel dagaal, meel qurux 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 iyo loogu talagalay sawirro noocaas maaha? Soo sii wadaysa?
Waan sii wadaynaa, sababtoo TikTok wuxuu ka mid yahay aaladaha mediaha ee adduunka hadda hormaray oo social media ayuu ka mid. Waa adoo yidhi Facebook ma iska dhaafaysaa, Twitter ma iska dhaafaysaa? Ninka Facebook iska lena in war lagu gudbiyo ugu talagalay, ninka media, maxaa la dhihi jiray, Twitter iska lena in war lagu gudbiyo ugu talagalay, kan TikTok lena in messagekaas lagu gudbiyo ugu talagalay. Dhammaantooda fariima oo fariimahayga hadda aniga haddii dib loogu laabto, dhammaantooda waxay quseeyaan.
Sheergaraya, aniga iyo wasiirka amniga isku awoodaan nahay. Anaa horta kuu sheegaa, waxau faaninayo, meydkuu faaninayo ayaan anna ka soo horjeedaa. Runtaan kuu sheegaa, haddayba ku dhibtay oo ay ku gubtay oo aad noo taqaano niman lacag samaynaya oo aad noo taqaano niman aad u ducaynayso ood Ilaahay u baryayso, war ma nihin. Waxaanu nahay dad xumaanta ka dhiidhinaya, wanaaggana daba taagan, baraha bulshadana u jooga inay dalka iyo dadka iyo diinta ku difaacaan. Madaxweyne, haddaad noo aragto qolo ku caayaysa oo ku dulmaysa, war ma nihin, kuwa ku saxayaan nahay, kuwa runta kuu sheegayaan nahay. Haddii shacabka Soomaaliyeed aysan heli karin, annagu waxaannu nahay kuwii u liidgaraynayey oo runta iyo xaqiiqada gaadhsiinayey. Markaad beenta u sheegtana runta u sheegaya. Madaxweyne, waxaa la sheegaa inuu imaan doono nin la yidhaahdo, ii sheega, war muxuu ahaa kii yuhuudka ahaa ee soo bixi lahaa aakhirka? Dijaal Cawar nin la yidhaahdo inuu imaanayo ayaa dadka loo sheegaa, diinta Islaamku sheegtaa. Dijaal Cawar gacantan dabow inta ku qabto janno kaaga dhigaa, biyo inta ku qabto oo janno kaaga dhigaa, tanna inta dab ku qabto wuxuu kaaga dhigaa naar. Wallaahi dirjaalkii oo soo hormaray baa tahay, dijaal baa tahay, dijaal cawar baa tahay oo naartana biyo kaaga dhigayay, jannadana naar kaaga dhigayaa tahay. Wallaahi, wallaahi, sow dhaar maaha, waa dijaal cawar. Haddaad bar nagu sheegtay kuwa ducadaada u baahan inaannu nahay, war ducadaada uma baahnin. Waxaannu u baahan nahay dalka iyo dadka inaannu gacmaha kaa qabannoon kaa dhex saarno. Waxaannu u baahan nahay inaad adigu nahaab tahay inaan ummadda Soomaaliyeed taabsiinno. Maxaa ku kululeeyey? Maxaa bannaanka ku keenay? Sab aniga ma aha, madaxweyne, wiilka aad ka fadhiyi la'dahay oo aad ka dhici la'dahay oo aad ka liqi la'dahay oo aad ka sii sidi la'dahay oo aad ka soo sidi la'dahay. Madaxweyne, sow aniga iyo ragga ila midkaa maaha? Ragga hadalkoodu yahay xadiiska sow maaha? Kuwa aad maanta ka gubanayso waa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo hadla bis, qorina ma wataan, dhagaxna ma wataan. Sidii dhagaxa iyo qoriga aad u wadatay mar xilligii Farmaajo, war annagu dhagax iyo qori midna ma wadanno, laakiin kan iyo kanaan kaaga maaraynaa, runtaannu ku taabsiinaynaa, derbigaan kula geynaynaa. Adkaatay, derbigaannu kula geynaynaa, derbigaannu kusoo taabsiinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mabaan moodaynba inaan saamayn intaa la'eg kugu yeelanayo oo aad inta soo qabsato duco aad ii soo ducaynayso, in Ilaahayga kaa qabta aad ku soo ducaysanayso, maba moodaynba. Laakiin hadday gaartay oo maanta awooddaa aan yeeshay, adkaatay, adkaatay, naftaa kaa bixi karta, naftaa kaa bixi karta. Hanjabaaddii waa shaqayn weyday. Waddamada joogaanaan igu tegaya, waa soo xirxiraya. Kaalay soo xir, South African joogaan, kaalay soo xir. Ka isoo doonaa xabsil gurida, wallahi runtaa kuu sheegaa. Kaalay isoo xir, madaxweyne, ee Xamari geyso. Haddayba saa kuu dhibaya hadalladayda oo shacabka Soomaaliyeed aniga wax iiga maqlayaan oo aad rabto inaad indhahooda soo jeedisato, kuu soo jeesan maayaanoo tuug baa tahay. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay marayaan, madaxweyne, markay magacaaga maqlaan inay matagaan. Waxaan ka baqanayaa maalmaha soo socda.
Hablaha Soomaaliyeed ee uurka leh marka magacaaga lagu ag sheego inay dhiciyaan, inay dhiciyaan aan ka baqanaya. Waxaad reebtay ma leh. Tan iyo qabrigii baad socotay, tan iyo qabriyadii baad socotay ood u daadegtay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, ninka annaga inta meeg noo soo qabsaday, noo soo fadhiistay, waxaan u ducaynayaa kuwa baraha bulshada moodaya inay lacag ka samaynayaan in Ilaahay ka madoobeeyo, kuwa caayaya, kuwa wax allaale iyo waxaad sheegtaad garan laadahay, wax allaale iyo waxaad ku hadashaad garan laadahay, xaqa iyo xaqdarradaad kala garan laadahay, saxda iyo qaladkaad kala garan tahay. You don't know wrong and right. You don't know between right and wrong. Runtaa kuu sheegaya, madaxweyne, akhlaaq ma lihid, edabla ma lihid, dacarna duca kaagama baahna. Aabbahay baa meel la fadhiya ducadaas iyo ummadda Soomaaliyeed duco aan kaaga baahanaya ma laha. Habaarkaaguna xabad iga qabamaa, laakiin runta iyo xaqiiqadan kuu sheegayaa, waa kugu daba jirnaa, waa kugu daba taagannahay. War maxkamad baan kugu soo saaraynaa dembiyada aad dalkan ka gelayso iyo masaajida aad dhex fadhido iyo diinta Islaamka ee aad ku sheegtay, diinta Islaamka ee aad ku sheegtay inay dunida dhibaato ku tahay. Culimmada Soomaaliyeed mar walba waan la hadlaa. Xasan maalin dhoweed wuxuu yidhi dalka Soomaaliya waxaa ka socda annaga gacmaha annaga hoos u dhaqanayna, laakiin caalamka waxaa ka socda ee qaldan waxaa mas-uul ka ah Islaamkaa mas-uul ka ah. Culimmada Soomaaliyeed waa wada dhegaysaayeen oo igama dhega yara, waa wada arkaayeen oo igama indha yara. Laakiin culimmada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay xisaabtiisii meel bay idiin taallaa. War Xasan iyo kuwa daalimiintaa la xisaabtama, haddii kale xisaabta Ilaahay u diyaargarooba. Runtaan idiin sheegayaa, dalka Soomaaliya culuma kama jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Hadday ka jiraanna Islaamka kuma dhaqman. Dalka Soomaaliya meesha uu taagan yahay maanta iyo dhibaatada uu ku jiro culimaa mas-uul ka ah. Shacabka Soomaaliyeeda waxaan idiin sheegayaa, nin allaale iyo ninkii diin idinla soo hor istaaga, adeerow, inta yaraad idinku taqaanaan Ilaahiinna ku barya. Culima ma jirtee, ma jiro. Boqolaalka mufti iyo boqolaalka sheekheed aragteen hadday wax ka jiraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadaa 33da sano ku jiraan kumay jireen. Lama aadeen qabuuraha. Qabuuraha maanta lagama raadiyeen, lagamana celin waayeen, lama dhihi waayeen war ka joog. Meesha ay qaar u xalaaleeyeenba, kuwa kalena ay ka aamuseen. Runtaan idiin sheegaya, culimada Soomaaliyeed baa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku wadda. Dhuuni qaatayaal Ilaahay ka fogaaday, gacanna kitaabka ku haysta, gacanna daalinka iyo xaqdarrada iyo dhibaatada ku salaaxahaya. Runtaan idiin sheegaya aniga. Qof Ilaahay abuurtay, war sheergaraya, sheergaraya, adu sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Qof Ilaahay abuurtay oo sanku neeflaa oo sankiisu neef ka soo baxdo oo aanu ka cabsanayna ma laha. Runtaa sheegaynaa. Culumaay, caamaad tihiin, caamo. Culumaay, Soomaalidu waxay tidhahdaa geeridu waxay ku roon tahay nimaadan aqoon iyo geel jire ayay ku roon tahay, ayay Soomaalidu tidhahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geeridu saaka idinka idinku roon tahay. Runtaan idiin sheegaya. Jaahil baad tihiin kitaabkii Qur'aanka sita, jaahil baad tihiin axaadiistii ummad ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sita. War goormaa Nebi Maxamed suuliyey dhiig la daadiyo? Beri hore. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabyaaladda waxa la yidhaahdo waa sansuuliyeen, waa nasaheen. Jahliga sidoo kale. Ilaahay baan idinku dhaarshee, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qof aan Qur'aan iyo axdiis aqoonin ma lehee. Sababta aynu maanta u haysanno qabiil oynu dhiigga u daadinayno oo aynu jaahilka u nahay, yaa ii sheegi karaa? Waa culamo la'aan.
Waa diintoon lagu dhaqmayn. Anaa runta kuu sheegaayo, waryaa. Ma diin baan ku dhaqannaa? Maya, diin kuma dhaqanno. Haddaynu ku dhaqanno, jaahil ma ahaaneen. Haddaynu ku dhaqanno, qabyaalad ma isticmaalneen. Haddaynu ku dhaqanno, dhiiggeenna ma daadineen. Diinta Islaamka haddaan ku dhaqanno waaye oo aynu leenahay culummo ina hogaamisa, oo aynu leenahay culummo Nebi Maxamed matasha calayhi wasalaatu wasalaam, haddaynu leenahay, halkaa ma gaarnin, ma gaarnin. Waan gaari lahayn. Warbalmayahaa soo qora oo barnaamijka share garay oo like saara oo meel u qaada, kor u qaada. Xaqiiqada ma share garaysaan, runta kama hadashaan, runta kama hadashaan, runta ma share garaysaan. Runtu waa idin gubtaa. Barnaamijka share garay oo like saara, kor u qaada, kor u qaada. Aaway culammadu? Wee aaday? Waa kuwee? Waa kuma iyo kuma? Ma kuwa marka gabar yar ay dirac khafiifa soo gashato oo jaahilada? Fiir, waa jaahilad. Culimadii iyada hogaaminaysay baa jaahila. Iyadii culimadii diinta u haysay baa jaahilina. Markaasay waxay qabsanayaan gabar yar ooba tabarta baaday, mara yaroo khafiifa soo xidhatay, naaskay bannaanka soo dhigtay, ay taagan yihiin. Daalinkaana ma qabaayaan oo lama hadlayaan, gacanta kama qabanayaan. Miyaad aragteen 20 nin, 10 nin oo culummo ah oo inta isu tagtay tiri, "Warbalkaalaya, aynu waxa Soomaaliya ka socda joojinno, isku dayna"? E jahliga, dhiigga, qabyaaladda. Culimo isku dayday 10 gaarta oo intay isu timid isku dayday inay joojiso ma jiraan, ma jirto. Meel iigu sheega. 34 sano, 34 years, yaa ii sheegi kara intee culumaa buu dalka Soomaaliya leeyahay? Milaayiin. Xeradayadu waa wada gees, gees la qaatana ma leh. Xeradayadu waa wada ul, ul la qaatana ma leh. Soomaaliya waa wada culumo, culumo shaqayso diinta ka shaqaysaana ma jirto. Waa ku qaraabtaan bes, rootiyay ku raadshaan diinta Islaamka, rootiyay habraha kaga raadshaan oy Qur-aanka ugu akhriyaan lacag oo ay cunugana lacag ku baraan. Hadda bal fiirsada, ila fiiriya. Bil buu bixinayaa cunugu lacagta. Maxaan Qur-aan ku soo barannay? Culimo u kaalmaysa dadka, kii tabar yar aan ka saarin Qur-aanka, kii tabar lana khamiista ka qaada, aabbuhu wuxuu gashana birtii loo keeno. Laakiin intaasoo doolar baan kaa rabaa, heshiis contract la saxeexayay ma jiro. Laakiin culammada maanta laga helaa contract waad saxiixaysaa. How much? 100, $150, $60, $70, $80 aa saxiixay. Bil walba inaad dhiibto, kar ama ha karin. Inaad karto iyo inaada karin cidma kala jecla. War Ilaah baan idinku dheershay, ma culimaynu leenahay? Diin waan leenahay, diin macaan baan leenahay oo Islaam la yidhaahdaan leenahay, laakiin culimmadii hagi lahayd ma jiraan. Ma diinta maanta uu wasiirka diinta iyo awqaafta u yahay Mukhtaar Robow?
Fariimo dagaal.
Mukhtaar Robow meel kale ha ka raadinina. Ma diinta uu maanta Mukhtaar Robow uu u yahay furaha oo uu mas-uulka u yahay ayaan diin Islaam ku yahay, aan macnaha aan oo macnaha culimo ku leenahay? Kuma lihin. Ilaah baan kugu dhaarshe, bal inaan wareernay madaale ila dhegaysta. Ninka meydka canshuuraya haddana meydka u ducaynaya, bal ila dhegaysta. Waan wareeray, anigu waan wareeray, waxaan ka hadlaan lahay.
اللهم لا تحرمنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم أعط رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشهيدنا وغائبنا.
Xayinaa wa maayitina. Meytada u soo duceeyaa Soomaaliya ku aasan, kuwa xayigaabuu u soo ducaynayaa uu nafta iyo noloshu ku karkaaray, uu ku cadaabay, noloshu ku cadaabay. Meydku u soo ducaynayaa Oo boonada la hortaagan yahu leeyahay bixi, qabriga ka bixi ee boonada qaado, lacagta keen, $30 bixi, uu soo duceeya. Ani waan wareeray, waan wareeray wallaahi, waxba waan garan lahay, waan ba asaasaqay. Ma maqli jirtee nin la yidhi xaggaa ha u kaadin oo xaggaa ha u kaadin oo xaggaa ha u kaadin oo xaggan ha u kaadin, oo inta saa u seexday kor u kaadiyey ee la yidhi xaa ka wadaa? Uu yidhi waxaan nahay daday culima wareerisay. Wallaahi waa wareernay, wallaahi waa wareernay. Anigaa wareeray. Dadka kale maxaad ka sugi? Dadka Soomaalida ee Muqdisho jooga ee daciifka ah ee juhulada ah maxaad ka filaysaa? Anigii baa wareeray, anaa wax kala garan la. Anigii buu Xasan leeyahay kuu soo ducaynaa, anigii baa Madaala wuxuu i leeyahay xajkaan kaaga soo ducaynaa. War goormay dhacday lacag xalaala inaad xajka ku tagto? Waa la waayey, ma jiro. Goormaa Ilaahay banneeyey inaad lacag xaaraana xajka ku tagto? Waa kan ka soo dhex qaylaaye. Ilaahay kaama aqbalo, Rabbi subxaana wa tacaala kaama aqbalo. Qof Soomaaliya oo maanta xajka tegey xalaal iyo xaaraan waxay tahayba wallaahi baan laga aqbalin, iyo bilaahi iyo tallaahi baan looga aqbalin. Anaa runta kuu sheegaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka aqbali maayo. Sababtoo ah war markaad xajka tegayso waxaa lagu yidhi deriskaaga soo fiiri, 40 guri oo deriskaaga waxaad ka soo raadisaa qof baahan. Haddaad ka soo weydo qof baahan waad tegi kartaa xajka. 40 guri, 40 kuba waa baahan yihiin maanta, 40-ka guriba waa baahan yihiin ee deriskaaga. Adna xajkaa u socotaa, hal guri ka soo dhex raadiyaa lagu yidhi. Hal guri, hal reer hadduu baahan yahay, 40-kaa guri hal reer hadduu baahan yahay, xajkaaga xabad kama jiraan. Lacagtiyaa la dhacay, qabuurihiyaa la qoday, lacagtoodiyaa xajka lagu tegey oo xajka lagu dhex cunayaa. Tigid lamaba bixininba, xoogaa lagu fuulay diyaaradda iyo baad iyo mercury aa lagu fuulay. Waa soo xajinaa lagu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed u soo ducaynaa kulaha, meyd kaan u soo ducaynaa kulaha, iyo xayigaba waan u soo ducaynaa. Meydkiina qabriyadu ka soo qofay. Bal ninka maanta xaj tagaayee soo ducaysanayow, Ilaaha xajka kaa aqbalaya waa kuma? Soomaaliya oo dhan baa dulin ku soo samaysay, ummaddii oo dhan baa baahan. Markaasaad waxaad ku leedahay xajkaan tegayaa, show off. Xajkaaga xabad kama jiraan, runta kuu sheegaya. Qofka Soomaaliga xajka tegaayo, waraa baraha bulshaday dadku taagan yihiin oo tuban yihiin, baahiya ay haysa, waxaan cunaan la'ahay. Deriskaaga waaye, ma ogid miya? Xajkaad tegaysaa, waad soo weyday 40-ka guri baad waxaad ka soo weyday hal qof oo gaajaysan baad ka soo weyday. Xajkaad aaday soo ma? Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi adaa iska tegay xajkan, xabad kuuma raacsan. War Ilaah baan kugu dhaarshay, ma dad dhabarka ku sita lafa mayda dhabarka ku sita ayaa xajka aadaysaa, markaasaa lagaa soo aqbalaya? Macnaha Ilaahay baad khiyaanaysaan soo maa? Ilaahay baan khiyaanaynaa dee. Ilaahay baynu khiyaanaynaa. Khiyaana Ilaahay hala khiyaano haddii la khiyaani karo. Allah subxaana wa tacaala bal ha la khiyaano haddii la khiyaani karo. Madax ulul amriya waxaa la yidhi ulul amri daacada. Anigu waa taageeraya haddii ulul amrigu ay daacad yihiin, waa taageeraya, laakiin daalin ma taageerayo. Shacabka Soomaaliyeedna kuma soo garab istaagayo. Reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, Sheekh Cabdi Xirsi waxaan leeyahay, Farmaajo waxaan leeyahay, war wixii aad ku baaqayseen ood lahaydeen madaxweynaha ha lala shaqeeyo waa la kari waaye, waa la wareeray. Nimo yahow mucaaradnimo bannaanka soo dhiga, maya dhaha dee xilalka aad noogu magacaaban tihiin dhulka noo dhiga, annagaa dad u dhiibanayna noo karkariye. Sheekh Cabdi Xirsiyow fadhiga ka soo kac, Farmaajow fadhiga ka soo bax, mucaaradnimo ha la soo abaabulo, bannaanka ha lala soo istaago. Labada hogaamiye ee Nabad iyo Nolol, Sheekh Cabdi Xirsi xafidullah iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, warkaan hadda aan idin leeyahay waraa idinkaga dambayn doona. Karbaashaa idinla imaanaya, karbaash. Habeen dhoweed waxaan maqlaayey Sheekh Cabdi Xirsiyoo leh afkiisa ka hayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu igu yidhi dowladda la shaqeeya.
Waxaan kaloon afkiisa ka maqlaayey isagoo yidhi mucaaradnimadii Nabad iyo Nololoo udbaheeda wadataa soo socota. Shalay Sheekh Cabdi Xirsi oo markaad noo sheegtee tiri mucaaradada hoosa loo dhigo, dowladda ha lala shaqeeyo. Waa kugu soo dhoweynay adiga madaxweyne Farmaajoba. Maanta hadalkaa tiri waa kugu soo dhowaynaynaa haddana. Ee shooladda ha la shido, shooladda ha la karkariyo, ha la karkariyo. Waaba qaaba qowseyn, waaba soo dhaafayba. Hadda wuxuu taagan yahay qoftii hadasha waa in xabsi lagu rido. Kaale annaga xabsi lagu rido, kaale annaga naxir, kaale annaga dhagahana qabo, kaale indhahana qabo, kaalay afka naga sharoote, kaalay cayn nagu xidho. Madaxweyne, laga bilaabo maanta saacaddaa aan hadlaayo waa fideogii ugu horreeyey oo aan dhadhaarada ku soo qaadanayo dhagaxa. Qofka aan follow ku ahayn halkaana soo follow galayo. Reer Nabad iyo Nololna ha la gaarsiiyo. Wiigana start dagaalkii ayaan bilaabaynaa, dagaalkii xidigaha Wall Star aan bilaabaynaa. Yuhuudkan ilma yuhuudka ah ee oor faraha ah ee faraqa ah waa in ummadda laga qabtaa. Reer Nabad iyo Nololow, aaway idinmee, idinmee? War soo baxa, bannaanka u soo baxa. Hiil iyo hoo waxaad kartaan bannaanka ula soo baxa. Runtaa idiin sheegaynaa. Tan iyo tii sidii baan anigu taaganahay. Dacar Nabad iyo Nolol waa sidii, waa bartii buu taaganahay, waa Nabad iyo Nolol. Halkaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo odagaa yare miskiinka ee hoos yaalla, odagaa yare hoosta yaalla inaan ka hadlaan rabaa. Odagaa yare waa wada taqaanaan. Waxaan maqli jiray reer hebel iyo weylo aad ninkii waraabsadaa leh. Aan warka diirka ka qaade, Abgaalismaan iyo weylo aadba ninkii weelyeel Abgaal iyo ninkii waayeel Abgaal iyo weylo aadba ninkii waraabsadaa leh aan maqli jiray. Hadhowbaad dhagxaan ii soo qaadan doontaan abtiyaanow. Dhagxaan hay soo qaadanina, waa lama kala xanaaqaan. Ilaah baan idinku dhaarshee, odaygaas nabadoonka sheegta ee wiifowga saaran maxaan ku qiyaasaa? Awowgay, wallaahi waa awowgay da'du jiri jiraa. Aniga awowgay Ishraayik da'du jiri jiraa. Aasaa inta la soo kaxeeyey aa wiifow la saaray. Caqligii brain wash baa lagu sameeyey. Qof haddaad maqasho kan waayo. Ilmaha wiifowga marka la saaro, caloosha marna kor bay u kacdaa, hoos bay usoo degtaa, moogtahay. Odaygan maskaxdaa marna kor u kacday, marna hoos soo degtay. Markaasuu kala gara waayey waxa uu ka hadlayo. Waa ninka Ilaah baan kugu dhaarshay jahli heerka uu ka gaaray. Wiifow la saaray wuxuu ku bedelay qadiyadiisii oo dhan. Habargidir naga cilmi badan maxuu isu walwaalay bay yidhahdeen. Horta soo kaxeeya, haye, wiifowgaan ha la saaro, kor ha ula tagay, kor ha loo qaaday, kor ha loo qaaday odaga. Kor haddii la geeyey oo mategi gaaro la soo celiyey oo wuxuu ku leeyahay laga bilaabo beriga mahanaan ku haystaaba. Waa Daara Salaamtii maalin ka hor, dhowr cisho ka hor oo dhaleecay hayadda inuusan diin iyo iimaan iyo akhlaaq midna lahayn. Waraa waxay way dilayaan. War maantoo dhan bay dhagax xira daba soconayaan. Wax maantoo dhan bay dhagax ii qaadanayaan abtiyaashii. Haddaan hadda waxa ku celceliyo ku dheh, odagan waa musiibo cirka laga soo riday oo Abgaal Ismaan cirka looga soo riday oo aan Ilaahay aqoonin oo maxaan cunaa halkaas. Isagana fariinta gaarsiiya. Adeer, maleexada ku sidataa ku beddesho adduunka kugu soo yaraysa. Alla shilimaanta xumaa, alla bahasha shilimaanta la yidhaahdo xumaa, bahashan qadaadiicda la yidhaahdo waaba dhibaato. Haddii aadan iimaankaaga kaantarooli karin oo aadan baahidaada kaantarooli karin oo aadan ragnimadaada ku dagaalami karin oo aadan xiniyahaaga wax ku raadin karin oo aadan shilin la'aan wax ku raadin karin oo aad tahay hayiraac, maalinba aad dururi marka laamiga lagu tuuray dhililow yidhaahdaanba aad raacdo, tanoo kale ku keenaysaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiriya odagaa silaca haysta.
Bal rab baan idinku dhaarshay, qofkan fiiriya, shakhsigan si fiican u fiiriya. Bal waa wada taqaanaano maleeha, si fiican u taqaanin. Waa kaas. Ma waayeelaan leenahay? Maya, ma lihin. Ma culimaan leenahay? Maya, ma lihin. Ma nabadoonaan leenahay? Maya, ma lihin. Ma madaxweynaan leenahay? Maya, ma lihin. Ma ra'iisul wasaaraan leenahay? Maya, ma lihin. Ma wax allaale iyo waxaynu baarlamaan ma jiro. Wax allaale iyo waxaan leenahay ma laha. Dad waxaan nahay shahaado suure ah oo aan Ilaahay aqoon, oo aan kitaabka Qur'aankaa ku dhaqmin, oo aan diinta Islaamkaa ku dhaqmin, oo aan dhaqan aan inay wax laqaan ahayn aan lahayn. Waxaan nahay dadka 2024 meydkooda digsiyada ku sita. Asaa inta baraha bulshada ii soo fadhiisataad waxaad leedahay waxaan u duceeyahaa kuwa beenta sheegaya. Yaa been sheegaya? Anima been sheego? Been ma sheegay, runtaa sheegay. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, madaxweyne, ma maqashay? Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Way ku soo gaadhaan u malaynaya. Waa adiga maanta ku haya waxaan u ducaynayaa kuwa iimaanka Ilaahay kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad oo dhur iyo dhaqan ka dhimo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa risaaqadda aad cunayso meydka aad soo qufayso Allaha kaaga dhigo. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Reer nabad iyo nololow, war reer nabad iyo nololow, dalkan iyo dadkan cid u maqan ma lahane. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin cadhoonin, soo istaaga oo ka hadla, soo istaaga oo ka hadla, soo istaaga oo dalka iyo dadka difaaca. War reer nabad iyo nololow, war Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, soo baxa, bannaanka u soo baxa. War Cabdi Xirsiyow, bannaanka u soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, bannaanka ha loo soo baxo. Waxaanaan dalka iyo dadka ka qabanno wuxuushka ah ee aan diinta iyo dhaqanka midna lahayn. Anigu awalaan yaabaayey Xasan oo bakti gaalo u sujuuday, bakti sawaaxili u sujuudaya, a kursi mar dambena lagugu fadhiisaa. Anigu ma moodayn, waa sa dhacdaye. Warkaalayaan iska celine intuusan ina tirtirin, intuusan ina tirtirin. Reer nabad iyo nololow, kaalaya ninkaan gacmaha ka qabanay. Anigu hortaa ka hadlaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaqiiqadaa ka hadlaya. War hal sana iyo hal bara iyo baraa u dhiman, wallaahi waxba ka tegi maa. Wax uu ka tegaayo ma laha daalinkan Ilaahay ka furta ee laba wajiilaha ah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijyadaanu badinaynaa, lifekaanu badinaynaa. Xasan munaafiq hiidkaa gaaray, waana ku sii wadaynaa ilaa ay naftu ka baxdo. Waa dhiba.